Galbeedna waxaan leeyahay horumarka aad maanta wadaan sii wado. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenna aad iyo aad baan ugu ammaanayaa dadaalada wanaagsan uu ka samaynayo Koonfur Galbeed. Walaalkay, waa mahadsan tahay, aga mahad celinayaa Raadiyo Muqdisho. Runta inaan ka qayb qaadanay maaragtay airportka Buurhakaba laga dhisaya oo ay dad Soomaaliyeed dhisanayaan oo maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ugu horeeyo ay runtii dadaal badan geliyeen. Aad iyo aadaan runtii ugu bogaadinayaa, aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinayaa horumarka wanaagsan ee Koonfur Galbeed ka socdo ee madaxweynaha iyo maamulka iyo shacabku isku duuban ay maanta ku guulaysteen inay airportka xerig jaraan, maxaan ku rahday, Buurhakabo. Waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, waa guul Koonfur Galbeed usoo hoyatay. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Wixii karaankeyga ah ee horena waa u qayb qaatay, haddana waa rajaynaya inaan intaa iyo inka badan kaga qayb qaadan doono. Waana laygu yaqaanaa inaan meel kasta oo Soomaaliya horumar ka samaynayso wixii karaankeyga ku daro. Marka intaasaan odhan lahaa.
Waxaad ka mid tahay senatarada aqalka sare ee dalka. Dhowr mar adigoo ka jawaabaya waan aragnay qayladhaan fara badan oo dadyow kala gedisan oo Soomaaliyeed ka soo yeeray oo gurmad u baahan. Maxay tahay dareenka gaarka ee adiga kugu jira marka loo eego ka jawaabista howlahaas?
Aad iyo aada u mahadsan tahay walaalkay, waa war fiican weeye, waa su-aal meesha ku jirto, waa sax. Waxa gaarku iga dhex guuxaya waa dareen islaamnimo, waa dareen soomaalinimo, intaasa iga dhex guuxayso. Waana runtii dareen Ilaahay igu dhaliyey oo marka horeba ilaa yaraantaydii ama waxaaya ama waxaydin aan jeclaa in dadka Soomaaliyeed waxaan tari kara aan taro, haddaan xil hayo iyo haddaan xil haynin iyo haddaan xoolaha iyo haddaan xoola haynin intaba. Marka waa dareen aan ku dhashay, waa dareen aan la koray, waa dareen intaan noolahay aan la noolaan doono. Yacni qofku waxa qalbigiisa dareenkiisa uu yahay, dreamkiisa, riyadiisa ay tahay unbuu ka shaqayn karaa, wuxuu jecel yahay unbuu ka shaqayn karaa. Marka taas waxaan jeclahay bay ahayd, waxuu Ilaahay igu dhaliyey waaye. Alxamdulilah, alshukrulah, Ilahay baa mahad iskale, Ilahay baa dareenka khaaska isiiyey. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waad og tahay oo garoomada qiimaha ay ugu fadhiyaan, waayo dalkii caqabadaha ka jiray waad og tahay. Garoomadii maanta waxay noqdeen meela, maxaan ku rahdaa, xitaa qofka haddii Buurhakaba oo kale maanta ay duruufi xitaa ka dhacdo, waad og tahay in meelaha qaar ay kala xiran yihiin oo ay Muqdisho xitaa mararka qaar xirmi karto oo kuwii kale Baydhabo xirmi karto. Garoomadii marka waxay noqdeenba sida dekedihii ay noqdeen oo dadka noloshiisii ummadda Soomaaliyeed waxay ka noqotayba gaadiidka dhulkaaba hadda cirka isku bedelayba duruufaha dalka ka jira darteed. Marka iyadoo taa laga duulayo, dadkaas wanaagga muujiyey ee dadaalka muujiyey ee runtii tacabkooda iyo waktigooda geliyey in la dhiirigeliyo, loo mahadceliyo, wixii la tari kara la taro, loo muujiyo ehelnimo iyo walaalnimo iyo dareen islaamnimo iyo dareen mas-uuliyadeed loo muujiyo, waxay tahay waa wanaag waaye runtii. Waa waxyaabaha aan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinaya qof walba oo ka qayb qaatay arrintaas. Waayo maanta hadday gabari ku dhiig baxaysa halkaasi, diyaarad yaraa la qaadanaya, meeshaa looga soo qaadaya automatic, caasimadda intaasay u jirtaa. Marka taas waa gurmad runtii aan isleeyahay waxaad u wanaagsan wey.
Waa gartay. Ka shaksi ahaan marka maxay tahay fariinta ay kaa gudbinaysa arrintaas?
Wallahi ka shaksi ahaan fariinta iga gudbinayso waa un dareen, maxaan ku rahdaa, inaan u muujinayo dalkaygii iyo dadkaygii inaan la dareenahay, inaan qof walba oo Soomaaliyeed oo duruufaysan meel kastuu ku joogo inaan la dareenahay.
Waa gartay.
Waa sax, mararka qaar dadku inay isweydiiyaan oo yidhahdaan koob waxaa lagaa soo doortay Hirshabeelle.
Aada weyn.
Walaalo, anagu horta markaan dhaaranaynin umana dhaaranin, uma dhaaranin maamul goboleed qaasa iyo beel qaasa uma dhaaranin. Waxaan u dhaaranay horta ummadda Soomaaliyeed aan u dhaaranay. Marka ummadda Soomaaliyeed aan kitaabka u marnay ayay mas-uuliyadda guud ahaan naga saaran tahay. Taas horta midda koowaad taasaan ugu jawaabayaa. Haddii sida kale loo dhigo oo waxyaabaha Soomaalida hadda dee anigu runtii aan aad u jecleen oo ka mid ah, maxaan ku rahdaa, dee sida hadda dhaqanka Soomaalida uu noqdo, siyaasadda Soomaalida loo qaybiyo 4.5 iyo waxaan dee aanan runtii afkayga jecleen inaan soo bariya, haddii loo dhiga xitaana dee anigu Koonfur Galbeedna waa ka soo jeedaa, Hirshabeellna waa ka soo jeedaa, waayo labada meeloodba labadayda garab waayo. Dadka aan matalo, dadka maanta kursiga aniga aan ku fadhiya iska leh, dadkaasi waa dadka, maxaan ku rahdaa, labada gobol Koonfur Galbeed iyo maxaan ku Hirshabeellaba, waa dadka, maxaan ku rahdaa, ay haddaysan 60% xagga jirin ay 50% xagga jiraan weye. Marka taasna taasaan ugu jawaabayaa, inkastoo laakiin dareenkayga iyo aragtida aniga aan qaba aysan taa ka turjumaynin oo dareenkayga uu yahay dareen soomaalinimo, dareen mas-uuliyadeed, dareen islaamnimo. Meel kasta oo qof Soomaaliyeed oo duruufi ku haysato dal iyo dibad, wixii aan ka awoodi karin aan ka geeyo, aan ka gaarsiiyo, aan gacantayda gaarto ama codkayga aan gaarsiiyo Ay waajib isaaran tahay. Waxaad og tahay maalintii aan xilka doonanayay baa nin sidaan oo kale iisoo wacdeen, maxaa ku falaysaa bay igu tidhaahdeen siyaasadda dadku sidaanay u galaan oo xagga ay u galaan. Su-aashaan ka jawaaba waxay ahayd, war haddaan anigu u istaagin, yaa u istaagaya? Haddaan hadda u istaaginna, goor baan u istaagaynaa? Mideeda kale, walaalow, siyaasadii haddaan anagu maanta shilinkayga wax jeebkayga aan ka bixiyo, dee dalkuma kaafin karo, laakiin bal ilaa codkayga haddana bal aan ugu dhigo gurmad, ugu dhigo ummadda Soomaaliyeed, oo wixii qaldanna aan maanta ku diidi karo, wixii saxanna aan ku taageeri karo. Waxaad ogtahay marka dowladda maanta ay dadaalada ay muujinaysay, ay horumarka dalka ku gaarsiinaysay, hadday noqoto cunaqabatayntii hubka laga qaado, hadday noqoto cunaqabatayntii dhaqaal, wax walbay noqoto, dadkii horseedka u ahay baan ahaa ee doonayay in dowladda Soomaaliya ay ka gudubto fadhiidnimada, ay u gudubto stageka maanta ay joogto. Marka waxaasoo dhan waxaan arki karaa inay yihiin wax looga danaynayo ummadda Soomaaliyeed, oo ay tahay ka mid tahay gargaarka ummadda Soomaaliyeed la gaarsiinaya, hadday cod lagu meelmari kara noqoto, hadday dhaqaale wixii la awooda noqoto, hadday noqoto in naftirkeeda ummadda fikir ahaan loo sheego war xaggan ay dan noogu jirtaa. Marka walaal, waxaasi waa wax dareenkayga ummad islaamnimo iyo dareenkayga soomaalinimo i faraysa weeye. Dadka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay horumarka aad maanta wadaan sii wado. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenna aad iyo aad baan ugu ammaanayaa dadaalada wanaagsan uu ka samaynayo Koonfur Galbeed. Inta dhimanna inuu sii dhammaystiraan jeclaan lahayn, waana rajaynayaa inaan, maxaan ku rahdaa, mar dhow gaari doono Koonfur Galbeed, magaala madaxda kumeel gaarka ee Baydhabo, annagoo usii gudbi doono degmada, insha Allahu, qadiimiga ee Qurac Joome, halkaasoo airport aan ka dhagax dhigi doono, airportkaasoo aniga aan raba haddii Alla ii qadaro inaan si shaksiya u maalgeliyo oo uu ka mid noqdo airportada dalku soo biiri doono, Ilahay idinkiis.
Adigoo aad u mahadsan, marka fariintaada ugu dambeysa ee shacabka Soomaaliyeed aad la wadaagayso maxay tahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka hore Ilaahay aan u noqono, Ilaahayna aan u toobakeenno, Ilaahayna aan barino, Ilaahay hana waafajiyo meeshuu khayrka ku jiro. Horta muhiimadda taa wey, wuxuu Ilaahay aqbalo unbaa socda, wuxuu Ilahay aqbalin ma socdaan. Intaa kadib waxaad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta dalka aan deriska nahay, biyo xireenka uu samaystay, dhaqaalaha ku baxay iyo horumarka iyo sharafta iyo qiimaha usoo hooyatay markaad fiirisaan, dhaqaalo bannaanka ugu yimid ee looga yaboohe ma ahane, waa dhaqaale ayaga quureenay bixiyeen wey. Maantana meesha ay riyadooda iyo hankooda uu u socdana waa dareemi kartaan, oo uma baahna maanta inaan afka ka sheesheegno. Waayahay, ummadda aan rabno inaan la tartanno waa ummaddaas. Annaga oo baddi haysanno oo biyihii haysanno, in dadku nagu 3 biloodna ay abaar iyo oon la baaba'aan, 3 biloodna ay, maxaan ku raha, biyo iyo, maxaan ku raha, fatahaada ay la qaxaan. Alxamdulilah, shukrullah, Ilaah baa mahad iskule, wuxuu Ilaahay keenay weeye. Laakiin waa waxaan annagu sabab u nahay weeye, waa waxaan annaga ka baaqsan karnay oo aan awoodi karnay inaan, maxaan ku rahday, haddii biyaha da'ayo Ilaahayna siina aan xiran karno, kuwan kale, maxaan ku rahday, maanta aan qodan karno. Waxaan qabsan karna wey, waxaan qabsan karnay dadkeena u baaba'ayaan, waxaan qabsan karnaan dad kale ka sugaynaa. Marka taasi wax shaqaynaya maaha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa hurdaynaa, hurdada aan ka kacno. Adduunyada way isbedeshay, horumarka aan u diyaar garowno. Qof kasta meeshuu joogo oo Soomaali ah, deegaanka uu joogo, ha ka shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka, ha iska daaya qabiilka iyo waxay danta ku jirin iyo waxa guracan ee shisheeyuhu adeegaya ee lasoo xawilay ee dalkanaga iyo diintanaga iyo damiirtanaga lagu baabi'inaya. War dhalinyaro, iska daaya. Ummadihii way tartameen, adduunyada waad arkaysaan dalalkan deriskana meeshay marayaan. Adinkuna maanta waxaad u hanqabtaan oo ladinku dhiirigelinayaa oo nin shisheeye iyo fikir shisheeye maanta ladiin soo minguurinayaa inaad hooyadiin iyo aabihiin iyo walaalihiin iyo guryihiina dumisaan. War dareenka noocaasa ku bedela dareenka horumarka, dareenka dib u dhiska, dareenka islaamnimada, dareenka dadnimada u bedela. War wiilashan tahriibaya ee badda ku baaba'aya, war kuwaan la qarxinaya, la gubayow, war noloshiina wax ka bedela, noloshiina wax ka bedela, oo dadkiina noqdo, dalkiina dhista, oo dalkiina aamina, oo kheyraadkiina la soo baxa, oo sharaf iyo ciisi karaamo ku noolaada. Oo dowlad la'aani ciidamo noolaatee, dowladda aad maanta haysataan ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay, war way dadaashay dowladdani. Madaxweynaha waa dadaalay, intii karaankiisa wuu qabtay, wixii adduunye ugu xirneed Soomaaliya wuu ka keenay, wixii dadka Soomaaliyeed ku xirnaay baa weli taagan oo caqabada ka jirtaa. War waxaasi waa qaban karnaaye aan qabanna, oo mid maalin kastaba mid dumi mid dhis dan ma ku jirtay. Dowladdani aan garab istaagna. Oo weliba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsan lahaa in waktiga xitaa maanta wakti looga daro.
Oo si dalka meeshii hanka iisa uu yahay uu gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeed ay horumar u gaarto, oo waxaan 4 sano kastaba inta la bilaabo dal la duminaya in laga gudbo. Asalaamu calaykum.